أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: واذكروا, husa, الله تعالى, Ilaahay husa, في أيام, ayaam Ilaahay husa, ayaamtaasoo معدودات la tiriyow. فمن تعجل, lankii degdego, في يومين, lama maalin dhahdiyo ka degdego, فلا إثم, dembe, عليه, calaa man, mankaas korshay dembe mahaan. ومن تأخر, lankii gedaal maro, فلا إثم عليه, mankaasoyna dembe korshay mahaan waay. وذلك, kaas oo عدم الإثم, dembe waaytidiis ee, لمن ya sugnaadi, اتقى, huwa man ku obsado, الله, Ilaahay ku obsado. Ee واتقوا الله, Ilaahay ku obsada, واعلموا, ogaada, أنكم, isinba, إليه, إلى الله, Ilaahay inti ka eh, تحشرون, lasiin shiriyow qiyaamaha dili deer ogaada, Ilaahay acmaalisin jaasiya waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may weli ka dhex jarnay أحكام الحج، فإذا قضيتم مناسككم, yacni waa kay, فاذكروا الله كذكركم aase ha ka dhex jarnay. Aayaddii xajkiya waa markiisin acmaalin dhammaysataan Ilaahay husa oo takbiir iyo nayow ku husa yeleri. Weli aayaddii lay aayaddan la socoto. Ilaahay meeray: واذكروا, xusa, الله تعالى, Ilaahay husa, takbiir ku husa waay. Oo takbiirtaas may la qaaday? بعد الصلوات, khalfa salawaada la qaade. Shanta salaadood gedaalsho laka qaade takbiirtii oo leeraayay muqayadada leeraay waay. في أيام, ayaam Ilaahay husa, ayaamtaasoo معدودات la tiriyow. Ayaam oo tirsan may langla jeede? Culimmadu ka fasireen أيام التشريق ya langla jeede. Maalinta يوم النحر tumunaadka bacdishay, 11, 12, 13daas waay. Ilaahay husa oo takbiirta badiyow. Ayaamta sediidaas أيام التشريق leeraw. May weelay ayaam eedan fadli badan, waqtulghafle eh, dadka farax farax i walaagasoy ka mashquulsinyo, cibaadada yaraadaso oo i daacada ajarshan beedan badda waay. Ayaamta sediidaasay أيام التشريق بعد يوم النحر dhiyaayan. Maalintan horeytono 21aad eta Dilxija, 12, 13, sediidaas beri waay. Sediidaas beri Ilaahay digrishay badiya, bacda salawaat takbiiraadka badiya waay. Takbiirta muqayadada ee bacda salawaat la qaado, shanta salaad la qaado waay. فمن تعجل, lankii degdego, أيام منى ayaamtiyeeda, أيام maylere رمي الجمرات, jamaraadka xilliga la gemaw oo sediida ber أيام تشريق lera waay. Ayaamtaasoo Ilaahay digrishay badiya, gaar ahaan adkaartiyo nayow badiya, du'aadiyo saahay yacni badiya waay. فمن تعجل, may bajartee kolkun sediidas oo رمي الجمرات ka he sediid أيام التشريق ee may la gemeey, sediidii buurooda maalin kasta la hageme, saddex hamiinga la barya Mina, yacni sedde berina wal gemede. Kolkun lankii sediidii beri weeldhado oo فمن تعجل, lankii degdegsado, في يومين, lama maalin degdegsado, النفر الأول busku bah. Lama yoonga degdegsade, maanaa may bua maalin 11aada geme, maalin 12aada gemede, maalinta 13aad hamiinshe Mina manka galaw masalan ba asarnamadii baa isku baheeriid. May ku dhiyaase meeliyeeda eh, mabiidkii oo hamiin tumunaad la baryaay, i ramyigii maalintii la gemaaya ku dhiyaayan lankaasoy. Kolkun lankii saas weelo oo hamiin 13aad meelan baryin xaajaga eh, oo 12 maalinta 12aad hoobshiidad bacda zawaal asar hor unusku araawo unusku hooyid. Oo teeley meelifada un hooyida dembe korshay mahaane leri. Waana badan hadda dadka may buaha saasan badanyiin xajka lankiseeda wal dareeme, teendhooyinka may buahan lamada hamiin eedan buuhan, laakiin maalinta saddexaad, maalinta oo hamiin saddexaad, wal yar yaha ka hooyide maana. Wal yar yaha ka hooyide, tartiibtii on bari gale, shidosho gamide, markaas horan sii bahayaan. النفر الأول dad bahawna jar oo 12ba bahaw maana.
Lanki saas weel Ilaahay meeray falaa ithma calayhi. Maalinta 12aad shiido sheegamadaas bes horaan isku hoydaas. Laakiin haddii meelo iriida kinka dhihid adoo Mina roogdo inaad bariidoo barana gento nagdaas. Lanki kolkun lama bere degdegsado oo hamiin saddexaadba meelo Minan bariine horanbah, falaa ithma calayhi yeer Ilaahay. Dembe korshay mahaana tacjiilkaas USA sameey. Waman ta'akhara, lanki gedaal maro, bihaa Mina gedaal maro, hamiin 13aad isku bariyo maalintiya tartiibtisan gemadoona, falaa ithma calayhi, isuna dembe korshay mahaanuwa. Oo lamadan may ka samanyiina dembe la'aantiya ka samanyin. Laakiin fadiila ahaan may fadlo badana ini ada maalinta 10aad, 13aad hamiinsheeda bariido, maalintina shiidosha gemato, kamaa facala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay rasuulshay siisuubi saasahayti. Laakiin oo rusqa ahaan amay leray, lanki fadaw isku baha kore lama maalin lay gemade, maalin saddexaad mabiidsa iyo nayow ramishaba sugtabe waa. Lamaduba kolkun dembaga ka samanyin, dembe malawa leri lamadaba. Laakiin oo saasata lalaqabo, may faylaha ini oo ada hamiinka saddexaad cibaado leh hambata intayn horaas, hamiinka saddexaad isku bari galo, shiidka gemato, hamiin 14aad reed meelin hoydaasan hoyto maana. Liman ittaqaa daalika kaas cadamul ithmi dembiga waaytidiis ee liman yen sugnaadi ittaqa Allaaha Ilaahay ku obsadaw. Mar kasta mayb waa Ilaahay subxaana wa tacaala xajka may haka darahaye in Ilaahay obsiingna ada kuwad xajka dhatis maana. May weelay lanka oo yacni Ilaahay ku obsadaw kaasa xaaje xaqiiqe eh. Meelooyin shay oo dadka ka sheekodaayan fidhikudirka sameeyaan iyo meelo bilaanto kukulumaasasay kooy fiirfiiri walaagaas oo kale erne Ilaahay ku obsat xajba ka jarta Ilaahay ku obsato lan baahanyi. May weeli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam soo xajka amaanaw meeray man yacni man xaja falam yarfuth walam yafsuq yacni rajaca yacni ka yowmi waladathu ummuhu. Lan alla lankii xajan baho rafath an samayne, jimaac an samayne, faasiqnimo an samayne, xajkaas lanka may ku nagaday usoo lamid ay maalintii aadis dhalaasi oo kale lamid ay dembe maana. Kolkun lankii oo kaas may sugnaatay lankii Ilaahay ku obsadaa waa. Ee wattaqullaaha Ilaahay ku obsadaa, markas Ilaahay xajki may ka gebgabaaye Ilaahay ku obsadaa maana. Isin oo xajki ka jartaan Ilaahay ku obsadaa wamaatan soo biden rafath iyo fuxshan samayteen. Waclamuu ogaada annakum isinba ilayhi ilallaahi Ilaahay intikee tuxsharuuna lasiin shiryaw qiyaama tayadee ogaadaw reed Ilaahay acmaalin siin jaaziyaw. Wa min annaasi dadkii mayba ku mid ahaa man iya ku mid ee yucjibu cajaa'ib geliyaw kaada nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam qowlu qowlu man manka qoolshay ka cajaa'ib geliyaw filxayaati nololo dhahdiya kii cajaa'ib geliyaw xayaatadaasoo addunyaa dhow dhahdiya kii cajiib geliyaw qoolshay iya ku mide waa. Wayushhidu haal markhaati weelow mankaas Allaha Ilaahayna markhaatan ka dhikadaw calaa maa shay korshay maagaasoo fii qalbii qalbi shay ka sugnaadina Ilaahay markhaatan ka dhikadaw waay. Wa huwa mankana haal aladdu lkhisaami, yacni dood, aladdu lkhisaami kuwa doodayan kanka dood badan iina iyi matalanba. Yacni aladdu lkhisaami haan doodayan kanka aftahansan iina iyi waay. Aftahangnimo ka doodaw matalanba. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan maynin sheegahaye lanka mu'minka ee oo qof kasta inkastoo aayadda lankuwa sabab nusuulsha mayli sheegay Akhnas binu Shureyq lanku dheeraay oo munaafiq ahaye rasuulkan kooy jari sala Allahu calayhi wasalam. Lang may buu ahaa eed hadal shay macaan ee rasuulka hadal fayle kala hadlaay. Markaasa weliba dhaara ka dari jari meeraay ana mu'minga ahaa Ilaahay rasuul shay rumaysana Ilaahay ya jeela sa eri jaray rasuulka fadhiyaalshay baadisa fadheeda jari. Waana hoosna maynka jartay munaafiqnimaanka jarti. Qalbaga afkan bes ee oo malabka hamayaysadaw hamarsadaw maahina hoosna humaati iyo cadaawi iyo odownimaanka jarti fasaadaanka jarti. Kan usuge ee aayadda sababshaa ka degdiya lere laakiin lankasta oo almay leray alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada may buwaa cumuuma la fiiriye lamba dhagankanka dhagamaw dhongah gale. Maahin khusuusu sabab hibilow laylaha kadijiisaleediya mee maana. Kolka may la faday qalbiga iyo qaalibkab iswaafago wala qalbiga ka jar iyo wala afkaada ka hadalahayto iswaafagaan la fadee maana. Maahi haddii afkina walfayla ka hadalahayd hoostana gaalnimo iyo xisad iyo islaamka silinshir goola faday islaamka lambaabii faday lankhiyaano faday la adag kuwadata inta leh dhaha gale maana. Wa min annaasi dadka mayba ku mid ahaa man iya ku mid ah waa yucjibu cajaa'ib geliyow kaada nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam qowluhu qowlu man manka goolshay ka cajaa'ib geliyow hoob hadalsheeda dheeg filxayaati nolol fiishe kii cajaa'ib geliyow xayaatadii addunyaa yani hemishay oo dhanba addunyo lay maana.
Sha'naga adduunyada markii isku hadalaw may aragaas may malayas lang eedan fayleen malayas waay. Laakiin dhinaga aakhirada lang anfikiraw may weer Ilaahay fi lxayaati dunya laka gaydi bes. Bool shay ka cajaa'ib geliya addunya walka saabsan. Hoob adduunyada hadal shay ada dheegda may malayas lan foolba lan fayleeho, yani galbishay iyo nayow afshe daahir shay bis waafaqsano yang malayas. Ilaahay meeray wayushhidu walhaal yushhidu markhaati weelaw Allaha Ilaahayna calaa maagin markhaati weelaw fii qalbii galbishay ka jar. Oo may leya qalbigay wala ka jar i wala ana siin lahadlahay iswaafaqsan yihiin saley masalan. Wahuwa mankana aladul khisaami haan doodayan, yacni waa kay kan ka aftahansan ilay alkhisaamtaas, yacni lakusheeno, yacni masdar, ima masdarun calaa xaddi qowlihi lifaacili alficaalu walmufaacala, faacil oo ficaalka kooyaw macna oo yacni saas oo khisaam, khaasimin khisaam saas oo kale eh. Wahuwa aladu lkhisaami kuwii doodayeen kan ka aftahansan ina eyi macna taas walka fasri misma ee aladu lkhisaami tilero shadiid lkhusuumati ler. Wahuwa usuna aladu lkhisaami shadiid lkhusuumati doodiskii doron ina eyi siisan dooraaw oo yacni waa kay kiin la doodaaw adika raacsana yalay masalan doodiskii doron masalan dadka taabiciinta ee rasuulka raacsanga odow la eyi dhibaatan jaysadee beero shoohilaage owlaadi yacni yaryarka ee yacni waa kay dile lanfasaadis eedan doron weer Ilaahay. Wahuwa aladu lkhisaam waay, yacni shadiid lkhusuumati doodisna eedan doron adikii la doodee oo taabiciinta la doodee cadaawi kiin qab adi iyo niyow asaabtaba cadaawi kiin qabeer Ilaahay. Kolka Ilaahay beeni yahay walaa USA sheegay galbigay iyo niyow afkayba israacsanyitusa leey ya Ilaahay ka beeni lanku suga isku jaraali leey lan alla lankiba saa daahir shay eye daahirkan lan faylan nag hoosna islaamka khiyaani iyo niyow dhibaato ka sameeyaw fasaad ka sameeyaw oo dhanga ayda ka degdi waa. Waidaa tawallaa haddii jeesado sacaa may badareeray fil ardi arada dhahdiye wa dareere liyufsida ini fasaadiyo fiiha fil ardi arada fasaadi daraadi an dareere wayuhlika ini hilaagoon dareere alxartha beero abuurka hilaago wannasla ubadkan hilaago oo xayawaanaadka yar yar hela yar yar dhamaay maanaa. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu Ilaahay ma jeel alfasaada fasaad Ilaahay ma jeel makraado nagda waa. Ilaahay lankii humaatidiisa weli niin sheegahay meeray waidaa tawallaa huwa shaksigaas haddii jeesado oo rasuul Allow kootaba kiin kooye jeelaga kiin muujiye ana Ilaahaya jeelo rasuul shee jeeliya leylan fayla iska dhika maana hooba jeesado markooba kootaba maaha. Waidaa tawallaa huwa shaksigii canka haddii koo jeesad sacaa ey mashaa dareere fil ardi arada dhahdiya ka dareere liyufsida ini fasaadiyo yan dareere fiiha fil ardi arada dhahdiya fasaad ka sameey wayuhlika hilaagiya an dareere alxartha beerta hilaago beero hilaago wannasla yacni kan la dhalay mawluudka ee awlaadi yar yarna hilaag beertiya hilaagay markiisu meelo ku tabi rasuul baalis ku tabi sala Allahu alayh wasalam ya may leeray muslimiinta beerasho ya shafay dhulka yacni weeli oo heelo meelo daageen awlaadiyo yarna la didiliya leeri maanaha. Kolka yacni liyufsida fiiha ba leeri ini isu fasaadi arada ya an dareere wayuhlika leeri haddana hilaagiya leeri hilaagu iyo nayow fasaada say shalayin fasaada may buu ahaa caam waay. Kolka may naqdaase min cadfi lkhaasi cala alcaamiyu ho beera hilaage nasli hilaage awlaado dhaladkay markaas dhaladenga hilaage hoob leer hilaagas oo xartada min jumlati alfasaadi ya kumidata fasaada caame kolkun may welay fasaad hoob leer walbadaa dhaha galaayaan laakiin hila beera hilaage iyo naslana walkhaase min cadfi alcaami cala alkhaasi yani liyufsida ini fasaadiyan dareere fiiha fi lardi fasaadi wayuhlika hilaago alxartha beerta hilaag beeroo shafe maanaha gubee daba ka daare wanaslana hilaag naslagana may baheelo dareereen oo kale bogna ku gooye oo kale masalan saasa weelay war Ilaahay. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu Ilaahay ma jeel alfasaada fasaad Ilaahay ma jeel waay. Dadka oo arada fasaadiyaayaan Ilaahay raadlama ka eh maana jeel waay lankaasna dhaganshay saas war Ilaahay. Weliba waidaa qiila haddii lan ero lahu liman mankaas haddii lan ero wa min annaasi man kumid hayay waidaa qiila lahu liman haddii lan ero ittaqi illaaha lan yahow Ilaahay ku obsoy ficilkan ada sameeyahayta Ilaahay inka obsoy haddii la ero akhadad may gobadaase hu mankii sugahay alcizatu isluwiine iyo gobadaas ahay sanwiin san yani santaagow iyo neew isluwiine iyo gobadaas waay bilismi dembu soo dhaan ansuubiya ku gobadaas ahay dembigii us oo dhoorsoy leeray dhoorsadu waay ya santaaga gobadaas ani walna iin sheegay ani Ilaahay ku obsoy liyeeray saley maana santaagay waay. Ilaahay meeray faxasbuhu mankaas kaafishay jahannamu jahannam waay.
Walabi'sa mayba baas laha almihaadu gogol iyo baas leh, jahannam waa baas leh, walciyaadu billaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leya: waidaa qiila haddii lang ero lahu liman manka haddii lang ero ittaqi illaaha, lan yahow Ilaahay ka obsoy, fii ficlika ficilkan haadaa kan eh, falkan ada suubihayt oo arada fasaadiyowsha ee Ilaahay inku obsooy, qalbiga iyonayow qaalibka iswaafageen, wala afka ku hadlaasi ada rasuulkan seedas gee hamiin lan faylaha adaleta i ficil humaantan misle ha iswaafaji goolka i ficilka Ilaahay ku obsoy haddii la er, akhadad may gobadaase humankii alcizatu isla wiini iyo gobadaas, kibir, kibir iyo isla wiini gobadaas waay. Ani Ilaahay ku obsoy liyaray ma ani Ilaahay ku obsadaane seeray waay. Lanka mu'minka may bua haddii us Ilaahay ku obsoy la ero, lan sheego la toosiye la er, anta ama sada ama an faylahayna, sada ma faylahayna hoob la er, kheer alka siya kiin do'ayay, Ilaahay ku obsadee faylata kaley. Laakiin kan may bua munaafiq waay. Ilaahay ku obsoyta ba isku wiinaye, ani Ilaahay ku obsoy liyareeya ley. Mee haddii ad Ilaahay ku obsoy laka er, hoob hordhaan Ilaahay ku obsadaasin horan siyaadi lay laka jeed. Maa in ani Ilaahay ku obsadaana iyo ini ad erta ma eh. Lanka mu'minka hoob kheer lan sheega, ogolaaday, aqbalay lay mama korkooyaw. Kan kolku may bua iswiini ka jarteer Ilaahay. Akhadad may gobadaase humankaas alcizatu isla wiini iyo gobadaas waay. Bilithmi dembe iyo ku gobadaas. Oo macnaha hordhaan us Ilaahay ku obsoy mal erne. Ma ku obsadawti oo USA diidi daraadiye baka dembaaway, dembigaasaa ku gobadaas, iswiini gobadaas waay, dembigus hordhaan lahay. Reed Ilaahay meeray faxasbuhu kaas kan kaafiyow ka filan mayley waa jahannamu, naarti jahannamo leeraa iyo kaafiyaas waay. Taasa yacni ka filan eri kan usuge wal kale us reebow ma leh. Walabi'sa mayba baas laha almihaadu alfiraashu gogol iyo baas leh. Jahannamu lankii oo gogolis jahannamo nagatiya baas leh waay. Wa min annaasi dadka mayba kumid aha man iyo kumid eh yashrii gadaayo nafsahu naftis gadaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiya nin qiib yahay. Dadka bershay lanhun iyo ka jareer Ilaahay, dadka qaarkoodii lanhun waa ka jar sada lankun oo kale. Dadka bershayna dad fayl waa waako Ilaahay radadiisa weydiisadaayaan. Wa min annaasi dadka mayba kumid aha manga kumid eh yashrii shiraysadaaw nafsahu naftis shiraysadaaw oo naftisa dhiibe daacad Ilaahay iyo ka biye macnaha qalban waqaaliban waqaalaban iyo Ilaahay rumaaye. Lisaanshay i qalbishay dhanba Ilaahay yan hingaansame waa. Naftisa Ilaahay ku shiraysade daacada dhiibe macnaha. Mayn weelay ibtiqaa'a mardaati Illaahi, Ilaahay radadiis raadiyowkeeda daraaddeed, liajli ibtiqaa'i mardaati Illaahi, Ilaahay radadiis raadiyowkeeda daraaddeed. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun allihii turaayo bilcibaadi, oddoomanshay allihii naxariisa, oddoomankaas saasan fayla Ilaahay naxariisa waa. Wa min annaasi maa kumid ee yashrii shireeyaw ee yabiicu beeciyaw nafsahu naftis beeciyaw fii daacatillaahi iyo naftiska biye macnaha geey hamin Ilaahay sidii raadla kanagada fadi iyo ka dadaala Ilaahay radadiisa weydiiye waa. Wal Ilaahay ogolaynima sameeyaw may saasan weele ibtiqaa'a mardaatillaahi, liajli ibtiqaa'i mardaatillaahi, Ilaahay radadiis dalabowkeeda daraadiye iyo naftis inshireeya waay. Wal alla wali nafta tiidiska saabsan ay tulaagasoy ku tabew. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun allihii oonayow naxariisaaw bilcibaadi oddoomanshay ing naxariisa waay. Oo lankan kan e may la sheegay aayadan tan e sabab nuzuulshe may la sheegay ini ha degdeey Suhaybu Ruumi saxaabigii leraay Suhayb binu Sinaan Arruumiyu yo may weelana gaalada ya gobadeen markii oo us hijrooda fadaay ya gaalada gobadeen alari jidkaan galen. Markaasa meeray ika saasan eri maanaa ini ana lanshiish kasaw ahaa oo lanki ana isin hoo hasan weydiisado bisan dhamaayo oo warqabtan arinko inku fokodaan. Markin hanjabaadi arageen jidkan surumeen ku reeban, hijrada ku reeban fadaayeen. Dadkan ku dambooyo hijrada yahaayus maanaa ilaa meelo qaraabadiis maroog obsadaay. Markii dambe koy ba gali kolka Madiinan ba. Markaasa jidkan galen. Markaasaan hanjabaaday meerayhin gamuunkay dhulma dhiyaayo oo jidkiin ku birmaari haddii kalsan dhamaaye. Markaasa meereena saas ma ee hooba saasata bahaase dhimale maalki kana si eren. Baalano wadankaano ku kasbati hanta kuwaldhidi hantagaana si. Bes hanti lay ma fadaasan ahaa jidkiin khaal weelasan ahaa. Markaasay meeray hantaday inti inta ku duugunta meelo ku qaado baha. Bes hantidii ya qaadeen usuun isku bahi shileediis walban haysan ya Madiina seedi. Markaasa aayadan tan e Ilaahay ka deji wa min annaasi dadka may kumid aha maa kumid e yashrii nafsahu naftis gadaw fii daacati illaahi naftiska biyaw ibtiqaa'a mardaati illaahi dhahay liajli ibtiqaa'i mardaati illaahi Ilaahay radadiis dalabowkeeda daraadiye. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun allihii inturaayo naxariisa waay bilcibaadi oddoomantiis oddoomanshay allihii naxariisayo hanuuniyaayo wali rididiska jarta ka hanuuniyaw. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii marbada waddada faylakii hanuuni raxmad Ilaahay ka siisadiyo subxaana wa tacaala.
Aayadan tan ee yacni waa kay saasureed dhankaasaa ka degdi. Markii Madiina seeday xaaladii in sheegi, rasuulka in sheegi, yee rasuulka meeray sala Allahu calayhi wasalam: "Dalika maalun raabixun, daaka maalun raabixun," eri. Maal fa'iidii eri, maalki kah hoob Ilaahay dartiis ad han dhiibti, maal fa'iiday, aakhira ajar badan ad ku helaaso waa leeri. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allii naba rumaayenow, udkhuluu gala, fi silmi, fi lislaami, islaamka gala, kaafatan haal eyi dhammaan islaamka gala waay. Walaa tattabicuu in rateen khuduwaati shaydaani, shaydaan wadiyaalshay in rateen. May weeli? Innahu shaydaan lakum isin may sin haaday caduwun odow ya sin haadi, odow caduwgaasoo mubiinun bayinu lcadaawati, odownimadiis cad ya sin haadi waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayna leeyaa mu'miniinta ya lala hadlahay: Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allii rusulo rumaayenow, udkhuluu gala, fi silmi ay fi lislaami waay, islaamka gala, kaafatan haal eyi islaamka dhammaantiis. Kaafatan may ku xaaloyaan? Min asilmi ya ku xaaloyaan. Kaafatan haal eyi islaamka dhammaantiis gala, macnaha shareecada dhammaantiya qaadadaw, matalan shareecada dhammaanteeda qaadada, qalban wa qaaliban Ilaahay in rumaayaw. Wal insha reebteen qalbigin iyonayow sida Ilaahay inku rumaysantiin, diinta in rumaysantiin, lisaankin iswaafugay waay. Qalban wa qaaliban Ilaahay in rumaayaw. Ay udkhuluu gala fi silmi, islaamka gala, kaafatan haal eyi dhammaan islaamka. Macnaha shareecada islaamka kulli, yacni qaadada shareecada islaamka kulli shay ka dhagamaw. Walaa tattabicuu in rateen. May kale kaafatan binaa waa ini laku xaalayo waawul jamaacada oo udkhuluu, waawul jamaacadii laku xaalayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi, islaamka gala, kaafatan dhammaan haal etin islaamka gala, isin dhan yacni islaamka gala waay. Ay walaa tattabicuu in rateen ashaydaa khuduwaati shaydaani, duruqa shaydaani, shaydaan jidyaalshay in rateen waay. Jidyaalshay oo tubtubta usu weelaw shaydaanka oo siinsiinayow kan afayle wadadan hamara leyi, wadadiyeeda en galangeer Ilaahay. Yacni Ilaahay may ka dheehama bijamiici silmiw, shareecada axkaamtiya dhammaantiya ka camal fala, qaarna ka camal falaana, qaarna ku tabaana an weelan aliley maana. Ahay Nabiyullaahi Muuse reer Banu Israa'iil siday weelayeen diintiyo, qaarna rumaayen, qaarna ku tabaayen oo kalen weelen. Bacdla khilaaftan, bacdlana ratan an weelen aliley masalan. Ahay saas waa. Walaa tattabicuu in rateen khuduwaati shaydaani, duruqa shaydaani, shaydaan jidid shay in rateen, jididka shaydaan biyaw oo tubtubte e an marteen. May weeli? Innahu ina shaydaana lakum isin may sin haaday caduwun odow ya sin haadi. Odowgaasoo mubiinun bayinu lcadaawati, odownimadiisna binaanka yaal ya sin haadi. Ilaahay meeray: fain zalaltum, haddii tariimbutaan, min bacdi maagi bacdishay haddii isin tariimbutaan, jaa'at koytay kum isin albayinaatu, aayaad cadcad siin koyti bacdishe, haddii isin sambareecradaano isin tariimbutaan, faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay casiizun alla qaalib ayni eye. Lankii waddadii Ilaahay bii mee waddo kale mar Ilaahay ku aarsadee, sin ku aarsadawna eelan kaste waa Ilaahay. Xakiimun alle xikmad badan eye, shay kastaba meelilanka targala dijyawna ogaada waa. Fain zalaltum, haddii isin tariimbutaan oo yacni waa kay masalan bishareecadii camalfalshe ku tabtaan, tafriiq samaytaan oo waddadii shaydaankii martaan, fain zalaltum haddii isin tariimbutaan, ey miltum iilitaan waay, islaamkii galowshee ku iiliteena jidkale marteen, min bacdi maa jaa'at marki koyti bacdishana tariimbutaan, kum isin albayinaatu aayaad cadcad siin koyti oo Qur'aanka Ilaahay ini xaqeeyi aragdeen, aayaad cadcad e siin kooyeen, mucjizaad ha ay xujooyin oo daahir e siin kooyeen bacdishe, haddii isin ku leexataanoo jidkii ku tariimbutaan, faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay casiizun alla qaalib ayniyey ogaada. Ilaahay wal cajiis geliyaw majar, amarshay fuliisade, lankii oo waddadii usubii mee waddo kale mar Ilaahay cadaabe waa. Xakiimun alle xikmad badan iniyay ogaada, sanaacadiisna meel alle meelilinka taragalay oo xikmad ka faylatile Ilaahay diya waay. Hal yanduruuna ma sugaayaan ilaa anta ya'tiya nkooyo hum yo Allaahu Ilaahay nkooyma walkale ma sugaayaan waay. Haan oo yacni islaamka galowshay ku tabaayaan walkale sugaayaan male ilaa Ilaahay nkooyuma fii dulalin dalladyaalo dhahdiyo nkakooyuma, dulalaasoo min alghamaami daruure nkakooyuma, walmalaa'ikatu malaa'igdin nkoytuma, malaa'igdiyo arwaaxdiyo gobloodasin nkoytan oo waqudiya alamru amarkina la shal saarma walkaleyo sugaayaan male waay. Wa ilallaahi Ilaahay intikee turjacu la nagay alumuuru arramyaalka la nagee. Hal yanduruuna Maa yanduruuna, hal may leeray istifhaam oo suuri e bimacnaa nafyi waay. Hal yanduruuna, maa yanduruuna, ma sugaayaan haan oo ku tabaayaan oo yacni waa kay arrintantan ee maybuwaa lama macno oo kale laka fasire. Ini addunyo langlajeeda malaa'iga kooyas kadaalilay addunyo langlajeed, ama ini aakhiro langlajeeda, lamada toodii o maana ahey. Hal yanduruuna, yo ma sugaayaan haan oo ku tabaayaan islaamka galowshay kaafatan galan lafadaay ku tabaayaan ma sugaayaan waa ilaa an yaatiya ankooyo hum yo Allaahu Ilaahay nkooyuma oo Ilaahaya nkooye. Yacni culimmadu lama fasir oo kale ka fasiraayan. Qaar ma eraayanaha yacni tafwiida la sameeye, Ilaahay lambandhike, Ilaahay kooye meerne haa kooye taasa saasan rumaayana qaabkin kooye unumaya tashbiih ma sameeyaan. Ilaahay may ku dahiraane wal alla waliba oo tashbiihe Ilaahay ku dahiraan. Ilaahay an bandhikaana kooye waleri qaabkan kooye Ilaahay og subxaanahu wa tacaala. Hal yanduruuna, maa yanduruuna, ma sugaayaan ilaa an ya'tiya ankooyo hum yo Allahu Ilaahay nkooyuma, yacni fii dulalin hoosyaalo dhahdiyo nkakooy. Fii dulalin macnaha maybua jamcu dullatin waay. Dallo may leray dallada oo la hoosaysado oo kale, dullo oo kale lere. Fii dulalin dalladyaalo dhahdiyo nkakooy oo dulalaasoo min alghamaami daruur ew, yacni saxaab dhahdiis Ilaahay nkakooy ma walkalba sugaayan waay oo markaas Ilaahay cadaabka rido, Ilaahay hilaaga reed maana. Waalmalaa'ikatu malaa'igna nkooyta. Hoob addunya laka fasir malaa'igda may lana jeede allatii taqbadu larwaaxaw, malaa'igtii ruuxsho qobloodas inkoyta ma wal kaleyo sugaayan ma leh. Oo waqudiya alamru, amarkiina la xukmiyo oo yacni amru ihlaakihim reed maana malaa'igtii ruuxsho qobloodas iyo kooyas amarkii laka hilaaga iyo la xukmiye saasa laka baabiye wal kale ay sugaayan ma leh hoob iyo diinto galo waayan waayo. Wa ila Allaahi Ilaahay inta ka waa turjacu la nagay alumuuru arramyaalkan Ilaahay la nagay waay. Umuurta oo dhan adduunka arrin umuurta adduunka banu aadamka oo dhan arrintiis Ilaahay la nagay, Ilaahay lamba injaaziye wali arrintiis atu waay. Hoob adduunya laka fasir saasu. Haddii kale leeroona yacni hal yanduruuna musugaayan ilaa an yaatiya ankooyahum yo Allahu Ilaahay ankooyuma fii dulalin saxaabiyaalo dhahdiyon kakooy ama dalladiyaalo dhahdiyon kakooy oo min alghamaami ahay dulalaasoo min alghamaami min asaxaabi daruuriyaalo hesho ku ahaadeen. Waalmalaa'ikatu malaa'igdinan kooyta qiyaamaha dila deer. Wa qudiya alamru amarkiina la xukmiyo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri leer oo dadkina saasan shal xukmi qiyaamaha dila deer haddii qiyaama laka fasiro. Wa ila Allaahi Ilaahay inta ka ee turjacu lasiingnage turjacu langnage alumuuru umuuru nnaas dadka arramyaalsho Ilaahaya langnage, Ilaahay maamule doon waay subxaanahu wa tacaala. Sal anta nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam su'aal banii Israa'iila reer Banu Israa'iil warsoy waay, Yacquub owlaadiis warsoy. Kam meega aataynaa una siini hum yo siini min aayatin mucjize e aayaddaasoo bayinatin daahir e siini waay. Waman yubaddil lanki beddelo nicmatallaahi Ilaahay nicmadiis beddelo min bacdi maa jaa'at marki inkooytay hiya nicmadii humanka inkooyti bacdishe beddelo kufran gaalnimo ka beddelo, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi ciqaabshay allihii adagi waay. Ilaahay siinku ciqaab oo adag yallankaasoy marsiye waay. Sal su'aal banii Israa'iila yaa Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed oo may warsadaase banii Israa'iila macnaha markii lan weeraw Banu Israa'iil lanku weeraw nimankan gaalada ahoo Yahuudda ee Banu Israa'iilka eh Israa'iil macnaha owlaadisa lanla jeed wiyo lakabo yani waygahay lakayaxyax geliyahay ee xishood la geliyahay Yacquub owlaadisa etin aliley macnaha dhagankin isfiiriyaab a Yacquub nabi Yacquuba sandhali aawkin lanfaylahaayay maysinka dhiya liley. Sal su'aal banii Israa'iila reer Banu Israa'iil warsooy kam meega aataynaa una siini hum yo siini wa oo min aayatin mucjize eh aayaddaasoo bayinatin cad meega siini warsoy wa aayad oo daahir e bayine ahoo binaanka yaal may ku mid ahaa ka falqil baxri badilyo lun jeexayay oo yoo ku badbaadeen Ilaahay ka badbaadiyay Fircawna ka helaagay mannagii i salwadii laha ka dejiyaay intaasa ku mid e waay. Dadkii oo yacni nicmadii Ilaahay sii warsoy min aayatin mucjize daahire eh. Waman yubadil nicmadaas may la fadaay nicmadii Ilaahay sii ininka shukriyaano Ilahay inka dhawaadan kitaabkii oonayow qur'aansho walikiya kitaabsho Towreed e walikiyaali Naw Muxamed aakhiru zamaan ha bahdoon hal rumaayo iyo kiyaali rahanga la fadaay walaagi dhon beeniye. Ilaahay reed meeray haddii nicmadii Ilaahay sansi intaas nicmee la sansi nicmadiina diidan maha. Waman yubaddil lanki bedelo nicmatallaahi Ilaahay nicmadiis bedel nicmadii Ilaahay oo lanku shukri la fadaay Oo ad Ilaahay kinka dhowaata la fadaay bedelo. Wali lanka nicmooyay aayaadkii ee may weeli nicmadiyeedee may la fadaay sababulhidaaya inin nagad. Iniyo ka hanuun qaadadan, Ilaahay inta nicmee basansi, Ilaahay ka gorodaan, Ilaahay ka cadiyaan iyo la fadaay. Lanki kolku nicmadii bedelo Ilaahay ka cadii waay. Min bacdi maa jaa'at hiya, nicmadii markii aayaadkii markiin kooyan bacdisha, waman yubadil nicmatallahi lanki bedel. Min bacdi maa jaa'at, min bacdi majii'ihaa, nicmadii kooyowsha iyaahu mankaasan kooyti bacdisha bedelo, kufran gaalnimo ka bedel. Nicmadii Ilaahay amantii ka hanuunu la fadaay gaalnimo ka bedelo. Fa ina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaab shay allihii adagi waay oo shida, yani cadaab oo shadiid eh ya Ilaahay cadaabe, yani waa kay ciqaab oo shadiid eh ya Ilaahay cadaabe waay. Zuyina mayba lan qurxiyey liladiina haani kafaruu kufriyan mayba lan qurxiyey alxayaatu nololi addunyaa liiditiya lan qurxi waay. Ahi waa yaskharuuna mayba jeesjeesayaana min aladiina haani aamanuu rumaayanga ka jeesjeesayaan. Waladiina haani ya ka jeesjeesayan ittaqow Ilaahaysho ka obsadeen. Ahey, waladiina haani ittaqow obsadeenna fawqahum fawqa aladiina kuwaas korsho yahaadeen. Ama fawqahum fawqa alkufaari gaalada korsho yahaadeen. Yowma alqiyaamati qiyaama maalinteed haani ku sareeya haada doonaan martabadiyo ku sareytu waay. Wallaahu Ilaahay yarzuqu huwa Ilaahay irzaage manga irzaage mankaasoo yashaau Ilaahay doonaw bigayri xisaabin xisaab la'aan oo waa risqi waasace ya Ilaahay addunya aakhira lanki fadaw irzaage waay. Wa min annaasi yani mayba ku mid ahaa zuyina dhe zuyina mayba lan qurxiyey liladiina haani kafaruu kufriyeen kaafiriinta ee mayba lan qurxiyey alxayaatu nololi addunyaa liiditiya lan qurxi waay. Addunyadii oo liidatay hoosayti qiiman lahayne lan qurxi. Addunyadaas lay maansho kuweelen mustaqbalsho kuweeldhaden waay. Addunyadaasa jeeladeen. Wayaskharuuna walhaal yaskharuuna yo jeesjeesayaan min aladiina haanina ka jeesjeesayaan kaafiriintii ahlu Maka mayba ka jeesjeesayaan mu'miniintii aamanuu rumaayaan ka jeesjeesayaan. Mu'miniintii Suhayb Roomi iyo Camaar binu Yaasir iyo Bilaal Alxabashi oo kalse ka jeesjeesayaan. Oo yacni waa kay ma isku kor weelayaan unu maalqabeen anna oo un haddii yacni isin unisinku toosan may weel Ilaahay sii hantana sii caafimaadnin sii awlaadnin sii ma arag haytaana isin waa kay dad toosan oo diintin toosnaada fadi faqiirnimadan iyonayo gaajadan dhibaatadan maka jarafan saliin ka jeesjeesayaan waa. Wayaskharuuna mayba jeesjeesayaan min aladiina haaniya ka jeesjeesayaan aamanuu rumaayeen faqiirnimadii i walaasaan ka jeesjeesayaan. Ilaahayna ma eray waladiina haani adduunyo dhib kasta ku noola walmalka jeed miisaanka maybua Ilaahay fiiriyey oddoomin shay haan mu'miniinta aliimaan walcamalu saalix Ilaahay fiiriye. Maa Ilaahay hanta badanaan iyo awlaad badanaan iyo caafimaad badanaan haanasay wal addunya lay qiiman lahayn. Waladiina haani ittaqow obsadaan oo Ilaahay sho ku obsadaan oo mu'miniintan eh ye fawqahum fawqa alkufaari gaalada korsho iyo haado doonaan er Ilaahay yowma alqiyaamati fii yowmi alqiyaama qiyaama maalinteed haan muttaqiinta eh oo geek hadda addunya laka jeesjeesahay aakhira haddii la deer ya gaalada ku sar maraayaan rutba ahaan fawqiyata rutba langla jeed fooqnimo oo rutba ahaan iyo derjo ahaan iyo qiimo badan Ilahay agdisaana sa sarmaro doonaan waa. Waladiina haani ittaqow obsadeen fawqahum fawqa alkufaari gaalada korsho haadeen yowma alqiyaamati qiyaama maalinteed. Ila yo ku sar maraayaan may weeli yo may la jeeyi dooneehe mu'miniinta ciliyiinga la jeeyi doon. Nimanka kaafiriintana asfala saafiliinga la jeeye waay. Naarta meelanka hoosayto la jeeye. Haangna jannada meelanka sarayto la jeeye waay. Wallaahu Ilaahay yarzuqu huwa Ilaahay irzaage man ya irzaage mankaasoo yashaau Ilaahay doonaw bigayri xisaabin xisaab la'aan iyo Ilaahay irzaage waay. May weel Ilaahay may dhii kortee haani shalay laka jeesjeesay ini geeka ku maal badadaan hanti Ilaahay sii saakhiriintii yacni waa kay masalan ku hanta badiyo Ilaahay dhii korto. Oo yacni waa kay masalan bata oddooman lakuweeldhado yoogi la dullaysado haani shalay dadka jeesjeesayeen geek yoona yacni waa kay dullaawangaas ku dhii korteen Ilaahay. Kaana annaasu dadka mayba haadeen ummatan ummad yahaadeen ummadaasoo waaxidatan haliinto e yahaadeen. Horraan maybuwaaha dadka dhon diin haliintoo isla haysadeen er Ilaahay. Gedaalkin la iskhilaaf dhimana. Fabacatha Allaahu Ilaahay may habiyey markii dadka iskhilaafeen annabiyiina nabiyaal yahabi mubashiriina haal in nabiyaalkaas kuu bishaareeyaw lanki rumaay jinan bishaareeyaw. Wa mundiriina haal in kuu digaw lan alla lanki kufriyona naarun ku digaayaan. Wa anzala Ilaahay may hadijiyey macahum maca annabiyiina nabiyaalka macasho Ilaahay may hadijiyey alkitaaba kitaabi hadiji bilxaqi xaq ya Ilaahay hala diji waay. Liyaxkuma huwa yacni waa kay kitaabkaas ini xukmiyo ya Ilaahay handiji Bayna annaasi, dadka dhahdiyo xukmi, fii maagi xukmi, ikhtalafuu yo iskhilaafeen, fiihi maaga fiisha iskhilaafeen oo diinta eh. Wama ikhtalafa, miskhilaafna, fiihi fi diini, diinka dhahdiis miskhilaafna, ila aladiina haani le iskhilaafeen, uutuu la siyay hu alkitaaba, kitaab la si, ila aladiina uutuuhu, kitaab la si le iskhilaafeen, min bacdi maa jaa'ad, markiin koyti bacdishe, albayinaatu, alxujaju aldaahira, xujooyin cad cad markii hum yo koyti bacdishe le iskhilaafeen. Ay, yani waa kay bagyan liajli bagyin, gardaro daraaddeed ya in iskhilaafeen. Ahi bagyo oo yani waa kay baynahum, bagyagaasoo baynahum dhahdiyo haadi. Fahada Allaahu, Ilaahay hanuuniyey, aladiina haani aamanuu rumaayen ya Ilaahay hanuuni, limaagiya ka hanuuni, ikhtalafuu yo iskhilaafeen, fiihi maaga iskhilaafeen oo min alxaqi, xaqna eh, biidnihi, biiraadati Ilaahay, iraadadiisa ka hanuuni waay. Wallaahu may weeli Ilaahay yahdii huwa Ilaahay hanuuniye man ya hanuuniye mankaasoo yashaau huwa Ilaahay doon hidaayatahu doon ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan ya Ilaahay ka hanuuniye huwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayna leeyaa maa kaana annaasu, dadka may bahaadena, ummatan, ummad yahaadeen, ummadaasoo waaxidatan haliinto eh, muttafiqiin eh yahaayeen, calaa diinin waaxid isku waafaqsano in iskhilaafsanayn. Waahay taas may baa la sheegay xilligaas may haytay Aadam, min ladun Aadam, abunaa Aadam zamin shay, abunaa Aadam zamin shay dadka ma iskhilaafsanayn, tawxiidka la isla haysadeen, mu'miniin lay haayeen yo dhon, mana iimaanka iswaafaqsanaayeen. Gadaalkan lay iskhilaaf sheeneen, markaasa may lambahaday ini naba lahandiro toosiyaayaan, wali fayli i wali hun inshal sheegayan mana. Kaana naasu, dadka may bahaadeen, ummatan ahaadeen, ummadaasoo waaxidatan ee cala aliimaani ka midaysan, iimaanka iska waafaqsanaayeen waay. Markii dembe iskhilaafeen oo bacdigoodana rumaay, bacdigoodana kaala nagadi. Markaasaa fa bacatha Allaahu tacaala, Ilaahay may habiyey, annabiyiina, nabiyaaliya, ilayhim ila annaas, dadkiyo haayay iskhilaafeen nabiyaaliya Ilaahay andiri. May suubiyaayan nabiyaalka? Mubashiriina haal iinku bishaareyaw ya Ilaahay nabiyaal hadiri. Man aamana biljanna an bishaare, lan alla lankiyo rumaayo, Ilaahay rumaayo, diinta rahona janan bishaarayaan. Wa mundiriina haal iinku digaw ya hadiri, oo lan alla lanki kufriyona naarun ku digaayaan. Wa anzala, Ilaahay may hala dijiyey, macahum maca annabiyiina, nabiyaalkaas macasho Ilaahay may hala dijiyey, alkitaaba, kitaab ya hala dijiy, kitaab oo bimacna alkutub langla jeed, ay alkutub ya la hala dijiy, ambiyadii lan ambiy badan la hadiri Ilaahay kitaabkii la argo kitaab goone si kolkun hobliska dar kitaab alkutub anagdaay. Wa anzala, Ilaahay may hadijiyey, macahum maca annabiyiina, nabiyaalka markii la hala diraay mal isku dirne bahalay mal erne kitaaba la hala diji, dastuuri oo diini eh iyo Ilaahay samada samaawi eh ya Ilaahay la diji waa. Bilxaqi, xaq ya Ilaahay hala diji, kutub oo xaq eh baadilan hayne xaq sheegayaan, baadilka xaqi shal saarayaan ya Ilaahay la diji waa. Liyaxkuma huwa, Alla siin xukmiyo, damiirkaas liyaxkuma eh sadde meelood walang naga kor. Liyaxkuma huwa, Alla siin xukmiyo, bayna annaasi, dadka dhahdiyo an xukmiyo. Ama liyaxkuma huwa, nabaga siin xukmiyo, nabagaas la hadiri oo laku fahmaw, fabacatha Allaahu nabiyiina laku fahmaw. Liyaxkuma huwa, nabagaas siin xukmiyo, bayna annaasi, dadka dhahdiyo, bihi bilkitaabi ku xukmi, kitaabkaasaa ku xukmiyo maana. Ama liyaxkuma huwa, kitaabka naftiis langnaga oo yacni waa kay alkitaaba Ilaahay meer wa anzala macahum alkitaaba mal erne kitaabka langnaga sadiidba damiir nagadaas. Liyaxkuma huwa, kitaabka siin xukmi, bayna annaasi, dadka dhahdiyo xukmi. Ay yani fiimaa, fiimaagi fii shay xukmi, ikhtalafuu yo iskhilaafeen, fiihi fiimaa maaga iskhilaafeen oo ma ay min addiini eh diinkiyo iskhilaafeen siin xukmi shal xukmi ya Ilaahay kitaabka sandiji waa. Wama ikhtalafa, ma iskhilaafna, fiihi fi diini, diinka dhahdiis ma iska khilaafna, ila aladiina hanila iskhilaafeen, uutuu la siiyey hu alkitaaba, kitaabka la sii. Nimankii ahlu kitaabka haaya diinta iska khilaafeen, bacdigoodana yacni rumaay, bacdigoodana beeni waay. Diinti bacdo ka dhagameen, bacdona iskugu tabeen aliley. Ahay yacni saas bagyan liajli bagyin, gardaro darteeda oo ya in iskhilaafeen, gardaro oo kaafiriinta hesho ku ahaati. Bagyigaasoo baynahum dhahdiyo haadi, gardaro dhahdiyo haati daraaddeed ya in iska khilaafeen ar Ilaahay. Fahada Allaahu, Ilaahay hanuuni, aladiina haaniya hanuuni, aamanuu rumaayenga Ilaahay hanuuni, limaa limacrifati maagi kasowshaya Ilaahay ka hanuuni, ikhtalafuu yo iskhilaafeen, fiihi fiimaa maaga fiisha iska khilaafeen oo min alxaqi eh, oo waliyo iska khilaafeen oo xaqi eh ya Ilaahay tusi markii dem mu'miniintu waa. Amaa gaaladii si in iskhilaafeen saasaa ka baxeen, laakiin mu'miniinta Ilaahay hanuuni si in gorodan xaggan gorodaa ka hanuuni. Fahada Allaahu, Ilaahay hanuuniyey, aladiina haaniya hanuuni, aamanuu rumaayeen, limaagiya ka hanuuni, ikhtalafuu yo iskhilaafeen, fiihi fiimaa maaga iskhilaafeen Oo min alxaqi eh, xaqiya Ilaahay tusiyey ka hanuuni waay. Biidnihi, idnillaahi, Ilaahay idin sheeye ka hanuuni. Wallaahu Ilaahayna yahdii huwa Ilaahay hanuuniye man qofki yashaa'u huwa Ilaahay doonaw hidaayadiis ilaa siraatin jidya ka hanuuniye, siraadkaasoo mustaqiimin dariiqulxaqi waay, dariiqa xaqee toosan iyo Ilaahay lanki fadow ka hanuuniside waay. Am xasibtum malaytena an tadkhuluu ini galaasan ang malayasaana aljannata janna galaasan ye ang malayasaana, walhaal lammaa ya'ti inkoyne kum isin siinka koyna mathalu ladiina haani wal shibahaw siinka koyna khalow taben min qablikum hortin taben oo mu'miniinti ewa ma ayse nagaden nimankaas hor massad mayba taabatay hum ladiinkaasoy alba'saa'u baas ya taabadi waay oo langlajeeda shiddatulfaqri faqiirnimo daron ya taabati, waldaraa'u xaalad dhib eh ya taabati oo jiri langlajeeda jiri taabati waay, wazulziluu wal jiljiliyo dhanba wal ruxay wal jiljili waay. Ay xataa yaquula arasuulu ilaa rasuulkii sho ku qoolo waladiina xataa yaquula aladiina haan ilaa ku qoolan aamanuu rumaayan macahu maca arasuuli rasuulku maca shay rumaayan ilaa iyo ku qoolaan mataa goormee nasrullaahi Ilaahay gargaarshay haadi ilaa iyo ku qoolan waay. Ilaahay meeray alaa hooyaay ina nasrallaahi Ilaahay gargaarshay qariibun kii dhow waay kooyowshay nasrig Ilaahay dhowiya leri sabra wal yar. Yacni waa kay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayna leeyaa oo mu'miniinta Ilaahay may baa sabr siiyahaye haddii bal eray nimankii gaaladii yacni waa kay matalan humaatidii Ilaahay ninku sheekoy mu'miniinta Ilaahay may leeyaha sabr siiyahay may weelasan mu'miniinta tihiin wal imtixaan eh siin la gudboonaye imtixaanku sugee ka sabra Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Am xasibtum malayasaana ahey yacni waa kay an tadkhuluu ini galaasan aljannata galaasan ang malayasaanaw inis jina mu'miniin islaama ena ertaano reed horey jinnada kuga aruurtan ang malayasaanaw walhaal lammaa ya'tikum lammaa ya'ti inkoyne kum isin mathalu ladiina haanis wal shibahaw yacni shibhu maa ata aladiina haani wali inkooy wal shibahaw sinku kooyaw mathalu ladiina haani oo kale wali oo mathalu ladiina haani wal mithalaw sinku kooyaw khalow tabeeno min qablikum isin hortin tabeen yacni shibhu ma shibhu yacni mathalu ladiina yacni haani wal mithalaw sinku kooyaw kuwii wal mithalaw mashaqadii dhibaatadii iyo kadhiidii wal angnag ilaa sinku kooyaw jina galaasan ang malayasaanaw walhaal lamaa yaatikum sinku kooyna ya jina galaasan ang malayasaana mathalu ladiina haani sifadii oo kale sinku kooyna kolkun fiihi xadfun ahi mathal ye yani waa kay buyina mathala laka cadday waladiina badalun calayhi yukaasa bedelku iye shibhu ma ata aladiina ler fashibhu tafsiirun limithli mithl taasa tafsiiran iye yani walamaa ya'ti walhaal lamaa ya'ti inkoyna waawtan waawlxaala lere walhaal lamaa ya'ti inkoyna mathalu ladiina haani wal shibahaw khalow taben walikadhii wal shibahaw siinka koyna ini jinasku galaasan ang malayasaanaw oo min qablikum isin hortin haadeen ladiinka dadki isin siinka horeeyeen mixnadii kadhiidi oo kale siinka dhiine oo yacni isinna sidiyaa on sabren oo kale inin sabarna jina galaasan ang malayasaanaw oo may kadhii dadki siinka horeey may kadhii masad may bataabatay hum ladiinkaas isin siinka horeeyeen alba'saa'u shiddatulfaqri ya taabati waay baas baas ya taabadi oo shiddatulfaqri faqiirnimo daron aya taabati waay abaar iyo faqiirnimo iyo liska darsanti waldaraa'u xaalad dhibaas ya taabati xaalad dhibaaso naftiyo dhibaasa oo jiri iyo xanuun iyo nayow eh imtixaan ya taabadi waay wazulziluu wal jiljili nimankaasoy yacni waa kay masalan dhulka la jiljilay obsadeena eeda an argagahen waay xataa yaquula arasuulu rasuulkii lahandiri ilaa ku qoolo waaladiina haanina ku qoolaan arrasuul waa ka cadafanta aamanuu rumaayeen macahu maca arasuuli rumaayeen ilaa ku qoolaan mataa goormee nasrullaahi Ilaahay gargaarshay haadi ilaa yaran waay Ilaahay gargaar baa niin ballan qaaday niin sheegay ballanqaadkii sugahay eme kooye se erang masalanba may taas markiyo leyinna ma e macnaha Ilaahay ballanqaadshay ka shakiisinyin ma eh bal saas ma in leyinaha istibdaa'an linasri layu gargaarka Ilaahay ya ta'akhursadeen saasay saasan la jeedan macnaha shiddadan eme dhamaado doonto Ilaahay gargaara siinshene banere eme ninka hoy doon gargaarkaas saleyin masalan may lere sidiyaba cinda alimtixaan yuhaanu ow yukram ya lere qofka markii la imtixaan bacdishawa natiijo lahan dhajiye macnaha barmoose ama dhiye masalanba Kalkun kowta mu'miniinta imtixaanka la geliye oo mu'miniinta si bisadi oo iimaansha weliba in sii dorsanyi, yacni waa kaya imtixaankan in sii dorsade waa. Imtixaankaasoy may la fadahaye lanki iimaanshay dhab eta oo sabraw, i lanki kale oo hoo dhibaato ka dhiidoba, dhibaatada meelin dareeras in dareera, wali halaayaw halaayaw, wal fiiriya imtixaan waa. Kalkun marki imtixaankaas la bacdishe, lay reed lanki la fadawna la ihaanoysade, lanki fadawna karaameeye waa. Kalkun Ilaahay mu'miniinta saasa, yacni sabraa la leeyi, wal al wali dhibaasina godboodan, isin layma ee umudoo isin koreeyen sabreen, isinna sabraw. Ay, ilaayo ku goolan, xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu ilaa ku goolan, macahu maca rasuuli rumaayan ilaa ku goolan, mataa ya'tii, mataa nasrullaahi, mataa ya'tii nasrullaahi ilaayo eran. Nasrig Ilaahay eme kooye, Ilaahay nin yabooxi, ilaayo sida ku goolan waay. Alaa hooyaa, Ilaahay an jawaabi subxaanahu wa tacaala. Alaa hooyaa, ina nasrallaahi, Ilaahay gargaarshay, qariibun kii dhowaay, kooyowshay dhowi sabaraa liley maanaa. Yasaluunaka, Nabiyullaahi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, mayba ku warsadaayana, maadaa may yunfiquuna yo nafaqeeyayaan ya ku warsadaayan. Qul an dheh, maa anfaqtum wal alla wal isin nafaqeeytaan min khayrin khayr e, falilwaalidayni, fahuwa maagasoy lilwaalidayni lamad waalid ye leh, walaqrabiina qaraabadi ye leh, walyataamaa ogoomanki ye leh, walmasaakiini masaakiinta leh, wabni sabiili jidka onogshay musaafiriinta ye leh, wamaa walaagi wal alla wali tafcaluu isin samaytaan min khayrin khayr ena, fa ina Allaha Ilaahay bihi bimaa maagasoy caliimun allihii ka cilmi leh horeed siin jaaziya waay maanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan tan ee yasaluunaka eh, mayba haka degday dad oo mu'miniin eh, yee rasuulku warsadeen sala allahu calayhi wasalam, asaabto ku mid eh. Markaasa ma ereena, una may nafaqeeyaan, wala una nafaqeeyaan walse eew. Lan saa'ile saas, weli may la sheegay Camar binu Jamuux saxaabigii leraay. Camar binu Jamuux iyo rasuulka nseedi lan oday ee wahaay maal leh. Markaasa rasuulku may su'aalay, may nafaqeeye weri maana. Ayna ka nafaqeeye, may dhiibe, ayna siye, seeri maana. May dhiibe, ayna siye ma ee, ha. May lan jawaabay, Ilaahay in jawaabay, meelo ka faylata an jawaab Ilaahay. Maanaha walaada dhiibas, waahi, walaa, waahi, ilanka ada siyaasa. Ma ee may lan jawaabay masrifka bes, meelo lan iilaw. May dhiibe usma erne. Ayna siye ma erne. Haan dhiib mal erne may leray. Dhiib hon walyada dhiibas, weelidku bilaaw maana. Qaraabada kiiji, ogoomanka kiiji, masaakinta kiiji, musaafiriinta kiiji. Waana wal alla waliba ada soo bida. Walla nafaqey lay haadana, geyr lay haadana, wal yar lay haadana, wal wiin lay haadana ba, Ilaahay kiin ogya leri maana. Aran eedan wiin kolku Ilaahay ba hadi kiin ogi, lankala ogaashadiis walba dangma kulihidi maana. Ilaahay ya kiin og, Ilaahay ya kiin jaazi hoob lakari, aranti meelin kuwiinayti markhaati heli waa. Ilaahay ya koo warqabe lakari walyad dhiibta maana. Ay, yacni saasu kolkun taasa Ilaahay in jawaabaha, yasaluunaka Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasallam ay ku warsadaayan. Maadaa may yunfiquuna nafaqeeyayaan, ya na warsadaayan. Maadaa may yunfiquuna biyaayan, may biyaayan waay, may biyaane keraayan waay. Qul an dheh lahum ladiinkaas may ngaraase, maa wal alla walaagi anfaqtum isin nafaqeytan min khayrin maal eh. Maatasoy nakiro, wal alla waliba nafaqeytan qaliilan kaana ow kathiiran, wal yar haadoy, wal badan haadoy. Wal alla wali nafaqeytan. Lama usada, lama su'aala warsadi. May dhiibe, ayna siye, lamadanga warsadi. May dhiibe ma ee, ha, lanka siyaaso Ilaahay nin jawaabi. Lanka la siyaw ka habboon, ya Ilaahay nin jawaabi. Kolkan su'aali lamadiye qeebood ka saabsanayti. May dhiibe, ayna siye meelihayti. Lanka la siyaw le Ilaahay in sheegi. Taasa muhiim ee lilay macna. Qul dhe maa anfaqtum wali nafaqaytan min khayrin maal eh. Falilwaalidayni, lamada waalid yalle waa. Aaday aawka, eedanku warqab hortiyo si waa. Wal aqrabiina, qaraabada hakiin dhow yalle haddana. Qaraabadii haddana ilma, rixim ahaan, arxaam ahaan hakiin dhow qaraabada eh, haanase haddana lew. Walyataamaa, ogoomanka yalle waay. Owlaado oo dandaraysan aawan lahayn iyo tiiminta eh, haanase leh haddana maana. Walmasaakiini, masaakintiya leh. Masaakiin haddii la sheego faqiirintina ka jaran lay maana. May weelay? Yacni faqiir iyo masaakiin, faqiir baa xaaladiis doronto maana. Reed shareecada may buwaaha may leray lama wal haada iskeyin. Yacni waa kay ida ijtamaca tafaraqa wa idaa tafaraqa ijtamaca lere. Lama wal haad haddii kulunsinyingna shalbahaayaan. Haddii oo isla jaran, yacni haddii shaltabsinyingna kulumaayaan maana. Masaakiin lay hoob la sheego faqiirna jar faqiirkaa galay lay.
Faqiir ay hoob la sheego miskiin ha galeele, laakiin hoob faqiirna goono lan sheega, maskiinna goono lan sheega, lama wal haado macna. May kolka yacni masaakiintii isku lewer Ilaahay faqiirintii waa. Wabni sabiili, jidkii onogshay musaafirkii ya leh, yacni hanasa owlaka ew macnaha ini lasi wal hoob dhiibas, wal dhiiba hoob dhiibas, yacni dadkaasa owlaka ewer Ilaahay. Wamaa wal allo walaagi tafcaluu isin fallangna min khayrin kheer eh, hoo wal nafaqaytlay haata, hoo wal sadaqaytlay haata, wal allo wali wanaag eh isin fallang, Ilaahay meeray fa ina Allaha Ilaahay bihi bimaa maagas isin falleen caliimun allihii ka cilma lew. Ilaahay ya koo wargaba lakari bes, markhaati kalman baanidi bes. Wal allo wali suubid Ilaahay koo wargab bes. Kolkun yani lankale wa ogaashadiis walba dangma kulihidi waa. Kutiba may la fard weelay calaykum kolkin alqitaalu dagaala la fard weeli. Wahuwa qitaalkana haal kurhun makruuhun kii laka hadaw eye lakum isina lasiinka hadaw. Wacasaa may muduna an takrahuu ini ka haddan shay-an shay ka haddan, wahuwa shaygana haal khayrun kii kheer badan lakum isin siin kheer eye. Wacasaa may mudunyiin an tuxibuu ini shay-an shay jeelataan, wahuwa shaygana sharun shar lakum isin shar siin eye. Yacni taasa mudan waa. Wallaahu Ilaahayni yacni waa kayhin yaclamu, Ilaahay mayba ogiyaa shayga fayla ya Ilaahay ogi siin sheega reed. Wa antumse isin laa taclamuuna kanoo kheerka ka jara isin ma oshiidin waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala antan aayatulqitaal, qitaalkii la Ilaahay nin sheegaa maanaay. Kutiba may la fard weelay, ey furida calaykum korkiin may laku waajib weelay alqitaalu la dagaalamow, gaalada la dagaalantaan, gaalada ini la dagaalantaan waajiba sinkatu waay. Wahuwa qitaalkasoyna haal kurhun makruuhun kii laka hadaw ey lakum isin lasiinka hadaw. May weelay dabeec ahaan dagaalku walka hade meelin habadan oo yacni hakushaba ma hayto, feeragan dhiga madagan dhig walla ka hadaw nafta ma ogol. May weelay naftan hoob koobata bedel ma lihiidiya lata owlaadita iyo ardiita adduunyadii dhon ay inku tabaasa islata mal ogol jihaadka macnaha. Kolkan jihaadkasoy ka hadaasana waana jihaadka sameeya waar Ilaahay waajiba siinka iya. May weelay may ka jarteen nololin i fa'iidadin i amnigin iyonayo yacni waa kay ya ka jaray sharaftinga ka jarta waay. Ileen gaaladii haddii lan la jihaadobla waay ya fidhiga kinka kooya soo fidhisha lanka seedo waay. Kutiba may la fard weelay calaykum korkin alqitaalu dagaala la siinka fard weelay. Wahuwa qitaalkana haal kurhun makruuhun kii la kahadaw ey lakum isin dabeeciyan la walka hade nafta isfiiriyaas isrid isdil macnaha ma ogol walka hadeer Ilaahay. Laakiin wacasaa may muduna an takrahuu ini ka haddan shay-an shay ka haddan iyo mudun, wahuwa shaygana haal khayrun kheer eye lakum isin kheer siin eywa. Shay isinna kheer siin eh oo thawaabka helaasan dhimashadaas iyo dhaawacgaas iyo muslimiinta nagadaayan fa'iidi ka sugun diinta Ilaahay ka kor nagadaas, mu'miniinta amna ka helaayan, mu'miniinta ka sharafoowayan waa. Lankin shahiidka meelaki shahiidaw ka dhimadawna thawaab waqtishayna dhammaadi waana ma helay thawaab iyo ridada Ilaahay iyo shahiidnimo fadiilo iyo helay waay thawaaba helew. Kolkan ka hadaasan laakiin ajara siinka sugun eer Ilaahay. Wahuwa yani wahuwa jihaadkana haal khayrun khayr lakum siin eyi. Wacasaa may muduna an tuxibuu ini jeelatan shay-an shay jeelatan iyo mudun oo yacni waa kay shay jeelatan oo nafta may baan iiladaasa jeelaa ini noolato ehelshees ku dhaha jarto ardiya ka dhaha jarto yacni waa kay tahay oo dhibbe i shadiid i dhaawac handeerne dhimana taasa jeela macna kolkankaasa jeelin waa ini noolataano jihaad ban gal. Wacasaa may muduna an tuxibuu shay-an jeelatan oo jihaad lakutaba oo kale eh. Wahuwa shaygina haal sharun shar lakum isin shar siin eye naftin iin walji jeelalay boon iilatan yacni faa'iida ma siinka jarto waay. Oo reed may weelasaana Ilaahay meeray wallaahu Ilaahayna siin caddeeye jihaadka faa'iida siinka jarteed Ilaahay. Wallaahu Ilaahay ya yacni yaclamu og maa huwa khayrun lakum waay wali kheerkinka jar Ilaahay usi kase subxaanahu wa tacaala. Wa antum se isin laa taclamuuna ma oshiidin meel kheerkinka jara ma oshiidin ee may weelasaana wala Ilaahay siin amrahay oo jihaadkaas eh yacni rahaa liley masalan oo yacni jihaadkaas ku qiib qaada liaclaa'i kalimatillahi in jihaadaw. Ahe yasaluunaka nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam mayba kuwarsadaayana can ishahri alxaraami, can ishahri bili ya kuwarsadaayan alxaraami la xurmeeyey ya kuwarsadaayan qitaalinga kuwarsadaayan fiihi fi shahri alxaraam bilo xurmada le dagaalshee kuwarsadaayan. Qul dheh nabiyullaahi Muxamedow sala allahu alay wasalam lahum mu'miniinta maynga raase qitaalun dagaal fiihi fi shahri alxaraami la dagaalamo horta kabiirun kii wiin waay dembe ahaan ma fayla wiinyi laakiin wasaddun reebow can sabiili illaahi Ilaahay jidsay la reebo wa kufrun kufriyow Bihi billaahi, Ilaahay laka kufri. Walmasjidi alxaraami wasaddun reebow higa ka cadafanta can ilmasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaayay Maka lasku reebo. Wa ikhraaju ahlihi, ahli lmasjid alxaraam, Masjidulxaraam ehelshay libiyo, minhu min almasjidi lakubii ya akbaru kuwiinan badan wisran demba cinda Allahi tacaala min alqitaali, ku dembi wiin badan fiihi fi shahri alxaraam la dagaalamowga. Shahrulxaraam haddii dembe may ku dembi wiina afcaalun hun isin sameeyasan gaalada tin wa. Weliba may kuwiinan badana walfitnatu gaalnimada isinka suguntin, taas baa akbaru kuwiinan badan min alqatli, dilka kuwiinan badan ar Ilaahay. Walaa yazaaluuna mazuulayan nimanka gaalada eh yuqaatiluuna dagaalamaayan kum isin siina dagaalamaayan mu'miniinta atin xataa yarudduu ilaa nagaayano kum hoo fursa siin helaan isin siinku nagaayaan can diinikum diinkin heshe siinku nagaayan wa in istadaacuu haddii awoodan helaan. Gaalada ge'i hamiin may korhoorayana ini diintin siinku laabaan haddii awoodan helaan wa. Waman yartadid lanki ridaawo minkum isin siin kumid eh can diinihi diini manka diinshay ku nagado oo fayamut geeriyoodo walhaal huwa mankaasoyna kaafirun kaafir eye fa ulaa'ika kuwaas oo murtadiin nagadeen xabidad may burtay acmaaluhum acmaaloodiya burti fi dunyaa addunya fiisha acmaaliyo burti waalaakhirati wa fi laakhirati aakhira dhahdiyo acmaaliyo burti waay. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari naar asxaabteed waay hum iyo fiiha fi naari naarti fiishe khaaliduuna kuwaarayan er Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli may buu ahaa jihaadkii yalis amrahay oo may leray niman ahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam zamankii shay ye may baa Cabduraxmaan binu Jaxsh saxaabi la eraw i dadla jaranga may rasuulkan diray Maka kor shemeel eh Madiini ilaali lanku diri awalu sariyatin alere ilaali Madiine laku diri Maka may lerayhan baaliya seeda korshe seeda welib koonfureshe seeda ha fiirfiiriya gaalada iyo xaaladiyo iyo axwaaliyo isi ata ha baarbaaraa reed wal an suubideen hanagadaa leri. Dadkii behen markii oonayow meeli seeden meelilindiri seeden Cabdullaahi binu Jaxshi iyo saxaabtiis markii meeli seeden ma erageena dad mushrikiin eh gaale eh oo safarey eh oo safar badanna eh oo hanto badanna wedan dad yar layna la jiraan dad gaaban lay waardeeyahayaan iyo arageen. Markaasaa saxaabtiya la shooray dadkii ciidankii la jaraya la shooray ma eray arag haytaa nimankan geeka bayloo gaalo shileediyo inta marahayan geeskinga marahayan haddii didilno hantadiyo noo haani shalay Makaa noo buriyeno guryaalkan la wareegen u ahaa hantadiyo qaadano saas weelna sidee ware. Markii dan may la nagata ini arrintiyeedahayti fuli la dagaalamay gaaladii wali dilawna dili wali roorow rooreen yacni waa kay hantadii hawadadayhan Maka Madiina shaanireed tiyeedahaytiya gaaladii cambaareeyeena ma ereena Muxamed arag diinga sheegee lee waan ashhurulxuruma xalaalsadee isa ereg macnaa cambaareen meeliyeedahayti may bu ahaa yacni humaati meeli faafiyan diinga sheegee ashhurulxurum oo lan dagaalamaanay lan dagaalame asaabtitis fiiri wali weeli Muxamed iyo asaabtis wali weelan arag baseeren tiyeedahaytiya kolku muslimiintii yalla ka qobsadi reed maanaa. Cabdullaahi binu Jaxsh maalkiisugahay aan ma fadaari aan haqaado masan erna wala dilan masan erna waa hanta haqaadan masan erna walay ha hindhe hindheeya bese intaasa siin diri rasuulka sala Allahu alay wasalam. Dadki eedaan murgoodeen reed tiyeedahaytiya Ilaahay aayadan ha deji mu'miniinta aayadan Ilaahay ka deji. Yasaluunaka nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu alayhi wasalam may ku warsadaayana can ishahri biloogi iya ku warsadaayan shaharkii alxaraami la xurmeeyey almuxarami la hishmeeyey biloogi la hurmeeya ku warsadaayan gaar ahaan qitaalinga ku warsadaayan bedelo ishtimaala lere qitaalin dagaal iya ku warsadaayan fiihi fi shahri alxaraam bilo xurmada le la dagaalamow binaaw taa ku warsadaayan waay. In jawaaba leri qul indhe lahum mu'miniinta may ngaraasa misgaaladaas ahanas eh oo Muxamed bili oo hurmada lahaytee dagaalamay binaay sidiyo leyin in sheega leri maanaha qul dhe qitaalun dagaalamow fiihi fi shahri alxaraami bilo xurmada le la dagaalamo horta kabiirun kiiwiin waay dembi ahaan ma binaaw ini la dagaalamo ashhurulxuruma leri laakiin walkuwiinga jiraan oo yo suubiyan sed walhaad oo kugu wiinan badan oo yo afar walhaad yo suubiyan oo humaatee oo wala oo dagaalkasay dagaalku sigee may buu ahaa hal qof i lamado qof lay la dilay masalan halko qof i lamado qof gaale la dililay ashhurulxurum dembigoo la galiyo laakiin walkuwiinga jareer Ilaahay. Wasaddun reebadow wasaddun reebow can sabiili illaahi Ilaahay jidsay lisku reebo Ilaahay diintiis lisku reebo. Wa kufrun kufriyow oo dadkiiba maybua gaaladii lamba islaamka galaw cadaabayan silciyaayan islaamka ku reeban fadaayan. Wa kufrun kufriyow bihi billaahi Ilaahay lika kufri gaalnimo iska darsaten alari haddana isbaarnimo oo diintii oo isbaaraysadaasan iska darsaten.
Walmasjid alxaraami wasadun reebow can ilmasjid alxaraami, Masjidulxaraam lusku reebo oo Masjidulxaraam ini la galo mu'miniinti galan oo xaqan lahaayeen Kacbada dawaafaqna ku reebtanga leri. Wa ikhraaju ahlihi, ahli lmasjid alxaraam, Masjidulxaraam ehelshay ay buwaan nabag i mu'miniintuhu sala Allahu calayhi wasalam, nabag i mu'miniintiisa helan eh dadkii ehelshay haay biyowshay minhu min almasjid alxaraam lukubii ya akbaru kuwiinan badan dembiga cinda Allahi, Ilahay agdis kuwiinan badan. Qitaalka oo ashhurulxurum la dagaalami intaasa kuwiinan badan dembe isin suubiyaasan oo weliban kuwiinta. Walfitnatu gaalnama oo gaalnimada isinka suguntin ye akbaru kuwiinan badan min alqatli, dil kuwiinan badan waa. Isin lisin dilo ashhurulxurum gaalada atin lisin dilo may kuwiinan badana gaalnimada isinka suguntin ar Ilaahay. May weelay gaalnimada dilka halko in lama lay ashhurulxurum la dililay nagadaas, laakiin fitnada iyo gaalnimada iyo faafiya hayaan oo iyo kusugunyin taasa kuwiinan badan, dilka kuwiinan badan saa Ilahay ari subxaana wa tacaala. May wa Ilaahay markaasa meeray subxaana wa tacaala: walaa yazaaluuna kufaarta ma zuulayaan, yuqaatiluuna dagaalamaayaan kum isin mu'miniinta atin sin la dagaalamaayaan, qowlan wa ficlan asin la dagaalamaayaan. Qowlan tanba kumid hadda cambaaradan yo sameeyeno ashhurulxurum iyo muslimiinta dagaalamaayaan waa ku bilowgay xurmad lahaayeen yo leyin oo kale barbagaandu macnaha walayo suubiyan maaraga hayaan. Kalkun qoola sin kala dagaalamaayaan, ficla sin kala dagaalamaayaan, xataa yarudduu si in radiyan daraadiya sin la dagaalamaayaan kum isin sin radiyan can diinikum, diinkan sin ku radiyaano gaalnimo sin nakaan diinti sin haysatan sin ku laaban gaalnimo sin nagaa fadaayan in istadaacuu haddii awoodaan biyaar Ilaahay. Reed lanki saas weel kuwaram gaalada dhagan shoraho oo gaaladii rahsanagade. Waman yartadid lanki ridaawo minkum isin sin kumida can diini, diini man, manka diinshay kunagdo ku ridaaw oo fayamut huwa manka geeriyood walhaal huwa manka kaafirun eye oo murtadnimadii inku tawba sheegnay gaalnimadii ka dhimada, Ilaahay meeray fa ulaa'ika kuwaas xabidad badalad may burtay acmaaluhum acmaalooda soobun iyo burti waay fi lxayaati nololi addunyaa, nololi oo addunyana burti macnaha addunya hantidiis dhon mal dhahlaw. Murtad may leeray man laa yarid walaa yuurad lan usun walan dhahlaan waa lan dhahlaan acmaalis dhon burti macnaha. Walaakhirati wa fi laakhirati aakhirana burti acmaalis hasuubii jari dhon buraayan thawaab ma helaw ebir waay masalan. Wa ulaa'ika kuwaas Ilaahay meeray asxaabu naari, naar asxaabteeduwo haan yo ay may nagdaayan aytaanshona naar asxaabtoodiya nagdaayan, hum yo fiiha fi naari naarta dhahdiya waana khaaliduuna kuwaarayan waay. Markii sideere Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalkii horta oo muslimiintii oo yacni dagaalamen bilaas ashurka le dembe ininka dhiyan lan sheegi, haddana dembigiina laku dhaafay ahay yacni lan sheegi ya may is areena weli qalbisho may ka jareey isin hadda dembaawteen waa wal sheegay isinna fii sabiilillaahi ba ka jarteena xaaladin sakiilata isareen mathalan. Ahlu sariidii may maleeyana ini dembe yacni haddii dembe ku badbaadeenna ajar aman helaana isareen. Kolley hoo dembe oo nimankaasa sinku dembe badan hoob leeri dembigii hoo isinku badbaadeenna ama ajar letiina fii sabiilillahi ba ka jartaan sa isareen. Haddina Ilaahay ma hadijiye ina aladiina haani aamanuu rumaayeen ajarna helaasan aliley waladiina haani haajaruu hijroodeen wajaahaduu jihaadeen fii sabiili illaahi ka jihaadeen ulaa'ika kuwaas yarjuuna may rajeeyayaana raxmatallaahi Ilaahay raxmadiis oo thawaab shay ee ya rajeeyayan waa yoona sado ajarkiina sallanka sheegi hordhaan walaa welwelaayana kollay dembe hoob la ku badbaadeen oo lasinku dhaafi haddana ajarkiila helaasana fii sabiilillahi baka jarteena sa isaren. Ina aladiina haani aamanuu rumaayeen waladiina haani haajaruu hijroodeen may wali dagaalkaasay horta mal amarna laakiin fa'iidii islaamkan ka jarti macnaha may weelay gaaladii Maka may dareemana rasuulka iyo asxaabtis ilaayo habaha koran Maka binaansha reedsha seedo koran gaaladii meelo roogdanti dilaan haddana nabad badbaado koraa dareemen obsi kadhiidi gaaladii naftiyo arrintiyeeda inkastoo lan ogolayn laakiin fa'iidi ka jarti. Kol Ilaahay meera ina aladiina haani aamanuu rumaayeen waladiina haani haajaruu hijroodeno wadansho ku tabeeno fiiriyaayan wadankiisho jeelin ku taban Ilaahay dartisan baheen aylan lijeediyo ley maana Abdullahi binu Jaxshi goobshay wajahaduu jihaadeen fii sabiili illaahi liaclaa'i diin illaahi walayo inkastoo gefeen laakiin walayo on dagaalamaayaan may lehaytay liaclaa'i diin illaahi ley. Ulaa'ika kuwaas yarjuuna fadaayaan helaayaan raxmatallahi Ilaahay raxmadiisa rajeeyayaan raxmad Ilaahay hela doonaan aar Ilaahay may wali wallaahu Ilaahay gafuurun allihii dhaafayo bilmu'miniina mu'miniintan dhaafaw raxiimun haddan ang naxriisaw yani bihim bilmu'miniina ang naxriisaw waay.